Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan garoonka Aadan Cabdulle aan ku soo dhoweyno halyeeyiin dhalinyaro muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka doorbiday inay dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka soo noqday dalka Liibiya oo run ahaantii dhibaato badan ka soo gaartay intay tahriibka ku jireen iyo intay xabsiyada ku jireenbo. Waxaa inoo suurta gashay, alxamdulilaah, annagoo dowlad ahaan hal meel ka soo wada jeedno, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo dhammaan qaxootiga qaranka iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo hijrada. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli, danjiraha Cabdi Aadan, qunsulka iyo first secretarygaba oo run ahaan shaqadan 99% soo qabtay, dadka xabsiyada ugu tegey, soo diiwaangeliyey, hay'adda IOM u gudbiyey, waalidiinta la hadlaayey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inay dantoodii qaran iyo tii Soomaalinimo iyo tii islaamnimoba ay guteen. Maanta waxaa inala joogay wasiirka arrimaha dibadda, waan uga mahad celinayo sida safaaradihiisa iyo maxaa la xubnaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda arrintan uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo aan mahad leh baarlamaanka oo maxaa la dhahaa xildhibaano badan arrintaani ka soo wada shaqaysay oo inoo suurta gasho hataa inaan la xiriirno reeraha dhalinyarada oo dhibaatadooda ay inoo sheegeen. Maanta waxaa soo noqotay 167 dhalinyaro, intaasi inka badanna waxay weli ku xiran yihiin dalka Liibiya oo ina soo wacayo. Maanta dhalinyarada soo noqdeen waxay inoo sheegeen in dhalinyarada badan weli ay xiran yihiin. Marka shaqo waa shaqo badan, laakiin waa inaga, waa dowladda waa ay ka dhan tahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, in muwaadin kasta Soomaali oo dalka dhibaatadiisa dhib ku haysato in loo gargaaro.